Wararka aan ka helayno xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegaya in khilaaf xooggan uu ka taagan yahay halkaasi, wuxuuna salka ku hayaa cidda noqonaysa kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiye Yuusuf Madaale ayaa u baxay safar dibadeed tan iyo markaasi waxaa soo ifbaxayay khilaaf ka taagan xilka kusimaha, kaasi uu Madaale u dhiibay ku-xigeenkiisa dhinaca amniga Maxamed Yabooh. Tallaabadan uu qaaday Madaale ayaa xadgudub ku ah awood qaybsiga uu ku dhisan yahay maamulka gobolka Banaadir iyo magacaabista Madaxweyne Xasan Sheekh, sababtoo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka waa ku-xigeenka maaliyadda oo ah Ciise Guure. Hase yeeshee Madaale ayaa wararka sheegayaan inuu dagaal shaqsi ah oo aanan loo ogeyn halka uu salka ku hayo uu ku hayo Ciise Guure. Gudoomiye Yuusuf Madaale ayaa qoray inta uusan dalka ka dhoofin Isniintii warqad uu ku cadeynayo in Maxamed Axmed Diiriye Yabooh uu u magacaabay kusimaha gudoomiyaha, taasina oo ay aragtay oo nuqul ka mid ah lasoo gaarsiiyey. Warqadda uu gudoomiye Madaale 13-kii bishan kusimaha u magacaabay Maxamed Yabooh ayaa waxaa lagu sheegay in go'aankan ay la ogyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo weliba Wasiir Axmed Fiqi oo ah wasiirka arrimaha gudaha, balse xogta aan helayno in warqadaasi ay isagu gaar ay u tahay. Xogta la helay ayaa waxaa sheegaysaa in gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale uu saaxiib leeyahay ku-xigeenkiisa amniga, taasi oo keentay inuu dhigto kusimo inta uu dalka ka maqan yahay sharciga ka tallaabsado. Waxa kale oo soo baxaysay muddooyinkii dambe oo aada u xumaa xiriirka gudoomiye Yuusuf Madaale kala dhexeeya saddexda gudoomiye ku-xigeen ee kala weyn ee waxayna xilligan si mideysan uga soo horjeedaan tallaabadan uu Madaale kusimaha uga dhigay ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Si kastaba, khilaafka inta badan ka dhasha kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa muddo dheer soo taxanaa, waxaana inta badan sabab looga dhigaa rabitaanka gudoomiyaha markaasi xilka haya.